بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Maanta waxaan meesha ka akrinaynaa aan ka galaynaa inooga bilaabanayaa anagoo weli ku guda jiro qayb oo salaada ka mid ah oo qaybta sunanta salaada sunnooyinkeeda laguna dhex imaanaya waxa sunna. Horaa uga soo hadalnay sunna maxaa la yidhaha, waajib maxaa la yidhaha, arkaan maxaa la yidhaha, shuruud maxaa la yidhaha, aanu ka soo hadalnay. Uma baahno faahfaahin iyo waqti kale inaan gelino. Ayadaa shalay qaybtii koowaad aanu soo akrinay, maantana qaybtii labaad oo sunanu salaad, maadaama mawduuc aad u waasaxsan oo aada u ballaaran uu yahay, baab aada u dheer uu yahay, iyaanu maanta laba qaybood uga dhignay. Qaybta labaad ee maxaan unahay sunanu salaad ayaanu meesha ka bilaabeynaa. Qodobka 11aad ee salaada sunnooyinkeeda ka mid ah aljahru, qurada akhriska oo kor loo qaada wey. Qofku ama keliga ha tukada ama jamaaca ha tujiyo, waa qofka la jahrayana waa qofka imaamka ama keligii tukanayo oo munfaridka fardiga keligii tukanaya ama qofka imaamka, labadaa weeya. Hadduu qofku uu dadku daba tukanayo ma'muum uu yahay, waa inuu siriyeystaa oo imaamka iyo uuna waswaasinin, uuna tashwiish iyo wix uuna gelinin, uu hoos uu akhriyaa. Waxa uu akrinayana ma'muumku waa faatixada. Markuu suuradaha iyo aayadaha imaamku akrinaya, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacalakum turxamuun ula yiri, in loo dhegraaraciya la dhegeysto shib la yiraa weeyaan. Oo hadduu imaamku wax khaldan la saxo. Aljahru in lala jahro wey fi salaad, salaad aljahriya, salaada jahriyada, salaada lala jahrihayana waanu soo sheegnay. Dadka la jahray waa qofka keligii tukanayo, waa qofka maxaa ku iraayay ee haddana ama imaamka ama keligii tukanayo. Waa inuu rag yahayna waa shard. Hadduu dumar hadday tahay, hadday keligay tukanayso maxaa iraayay, iyo hadday dan la tukanayso, salaad hadday jahri tahay, hadday siri ay tahay, waa inay hoos u akhrisaa oo inala jahro codkeeda alla maqal. Aljahru waana fi salaad aljahriyat, salaada jahriga waa maqribkii iyo cishihii iyo salaada fajar wey. Duhurka iyo casarka waa la sireysanaya, hoos loo aqriyo. Walimaakii waana daliil waa ruwiya la wariyay can Maxamed ibni Jubayr ibnu Mudcim can abihi uu ka wariyay qaala wuxuu yihi: samictu waan maqlay rasul sal alay wasalam qara'a soo akhriyay rasuulku fi lmaqribi bituur, tuur siniin, kitaabi masquur, bituur walkitaabi masquur, suuraddaas oo akrinay ayaan maqlay buu yiri. Marka waa inuu isagu ku maqlay, waa inuu rasuulku la jahraya qur'aanka uu kor u akrinaya. Xadiidkan Imaam Bukhaari waa soo saaray, waa saxiix. Walimaakiina daliil uu yahay arrintan oo jaharka, marka in lala jahro, yacni haddii waa la sunno waa sirri, ayadoo salaadu ay jahri ee tahay, yaa meesha waxaa laga qaadanayaa inay kuu bannaan tahay ayada oo maqrib aad tukanaysid ama cisho aad tukanaysid ama salaad fajar aad tukanaysid aad hoos u akrin karta, ilaa sunna la yiri, waa waajib lama oran, inaad hoos u akrin karta ayadoo salaad ay jahriya oo weliba nirag. Walima ruwiya waale can Bara ibni Caazib qaala wuxuu yiri: samictu nabigaan ka maqal sal alayhi wasalam yaqra'u soo akhriyay wattiini wazaytuuni, suuradda asagoo akrinaya ayaan maqlay. Soo ku maqlay wuu la jahray waa fil cishaa, weliba salaada cisha, tii hore salaada maqrib mee. Maa samictu ma aan maqal buu yiri Bara ibnu Caazib axadan qof axsana ka wanaagsan, ka quruxsan, ka wanaajin og, ka wanaajin badan ma jiro, ma aan arag, ma aan maqal buu yiri sawtan xagga codka minhu rasuulka qora'adiisa suu akrinay, qora'atan ow qora'atan xagga akhriska ima ay soo marin buu ma aan. Xadiidkana Bukhaari ayaa wariyey, kitaabu aadaan, baabu qira'ati fi lcishaa uu ku wariyey, waa saxiix wey. Maan arag wey rasuulka qof lamid oo la cod qureex ma jira wey, maanan maqal. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi.
Xadiid baa wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam: afsaxukum wa axsanukum sawtan aw qiraa'atan man axsana bidaad wa ana axsanukum binutqi daad. Yacni qofka idinku cod quruxsan, idinku wanaagsan, idinku faseexsan, idinku faseexa badan waa ninka ku dhawaaqata dood, dood, dood. Markii la leeyahay carabka bartankiisa in lagu aadiyo maaha, ee gooska bidixda goos hoose carabka in la saaro oo lagu aadiyo, markaasuu doodku sidii la rabay wuu usoo baxayaa, waana saxo. Ha, markaas ku dhawaaqadiisa, nudqigiisu doodka markii la saaro gooska bidixda saa loo dul saaro, markaasuu maaragtay uu sax noqonaya ku dhawaaqadiisu daad. Haddii kale wala daalin dad baa waxay yidhaha ba akriyo, waa khalad weye. Faatixada ma asixin, faatixada haddii asixinna salaad oo dhanna waa gubatay, waa ka kac weeyaan. Waxaa lagu tukaday ee waajib ay tahayna faatixada weeye, qur-aan kale ma aha, oo in la saxo oo la barto. Walimaa kiina daliil uu yahay ruwiya la wariyay can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma fansarafa ulaa'ika aladiina tawajahuu, fansarafa ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii tawajahuu, fansarafa waxaa soo jeesta oo soo laabtay ulaa'ika kuwa ayaga aladiina kuwaasoo tawajahuu qaabilo u jeesta naxwa Tihaamata, Tihaama xaggeeda loo diro, ilaalada iyo wixiga loo diray sanida ah yaa waxay yaa soo laabtay meeshii loo diray ka soo laabtay. Tihaama waa dhul oo Xijaaskaa ka mid. Ila nabiy, nabiga xaggiisa usoo laabtay sal Allahu calayhi wasalam koox asxaab, wahuwa nabiguna uu ku sugan yahay, uu markaa uu ku sugan binaqla, meesha Naqla la yidhaah ayay soo laabtay. Makaankaa Naqla la yidhaah, Naqla waxaa la yidhaha geedka naqlasha ee timirta yaa u badan iyo maayo waa tog waadigiis magaciisa intaba waa la yidhaha Naqla, ismu makaan. Ama maada naqliga waxaa la yidhaha naqiish timirta geedka lama yidhaaha, miraha la cunaa la yidhaha timirta. Geedka dhalo oo hooyada ama aabbaa u anag miraha la cuno, lab iyo dhadig baa kala dhala timirta, hal geed uuma dhalo. Laba geed oo ubaxoodu isgalay ama isgaaray ama caraftu isgaadhay oo mid laba iyo mid dhadig, saasay timirta ku dhalanaysaa. Binaqli caabidiin ayagoo u qastayo u socdo ilaa suuqi Cukaasa, Cukaasa suuqiisa. Wahuwa nabigu yusallii uu tukanay, yusallii uu tujinaya ayaa soo maray biasxaabi salaata alfajri. Ama qaar waxay leeyihin ulaa'ika kuwaas yacni tawajahuu soo jeesan leeyahy, aladiina tawajahuu ka yimaade jiman bay ahaayeen baa leeyahy, jin buu ahaa iyo maya qolo gaala bay ahaayeen iyo maya asxaab uu nabigu diray bay ahaayeen. Waxaa loo badanyay inay jin ahaayeen oo xadiidka wixigiisaa laga faa'iidaystay kuwa xagga ka soo laabto kasoo gadoomay. Wahuwa nabigu yusallii uu tujinayaa soo marayn kooxdaas amaa jinne amaa gaaladhe biasxaabi asxaabtiisa salaata alfajr, salaadii fajr isagoo ka bixinaya. Falamaa samicuu markay maqleen qira'adiisii alqur'aana, qur-aan uu akrinaya, istamacuu way dhegaysteen lahu rasuulku. Faqaaluu waxay yidhi haadaa kan wallahi waan ku dhaanay alladii kii way xaala baynakum wa bayna khabari samaa, inay jiman yihiin waxaa dhegaystay rasuul oo halkaa iyo Tihaamo ka yimaaday, inay jin ahaayeen saasaad ku ogaan. Wixii annaga iyo inaan samada aadno oo khabarka iyo akhbaarta iyo warbixinta samada ka socda soo dhaga dhegeysana, wixii naga reebay oo naga mamnuucay iyo hubkii nala ku garaacahayay waa waxan uu ninkan uu akrinaya iyay yidhaahdeen. Falamaa istamacuu jimankii markay dhegaysteen alqur'aan, qur-aanku rasuulku akrinay markay dhegaysteen, samicuu markay maqleen, istamacuu way dhegaysteen, way u dhigraaraciyeen lahu qur'ada amaa rasuul. Faqaaluu waxay yidhaahdeen haadaa wallahi waan ku dhaaranay alladii kii weeyaan xaala kala dhex galay baynakum iyo wa bayna khabari samaa, wixii na kala xijaabay wey, waan u maqli waayno inaan soo dhiga dhigayna wixii naga mamnuucay weeyaan. Xadiidkaasigana Bukhaari waa wariyey, waana xadiis oo saxiixa wey. Qodobka 12aad yacni waxa weeyaan kanna waa salaadii subax, saddexdii salaadood oo laga jahraya cishihii iyo maqribkii iyo subaxiiba, axaadiistii kusoo aroortay ee wada saxiixeyn ahaa ee loo daliishanhayo wuu kuu sheegay. Qodobka 12aad oo sunnada ka mid ah Alisraaru waale in la siraysto wey. Tii jahri waa la sheegay fii salaati siriya, salaada la siraysanayo qiraa'ada akhriska waa in hoos loo akhriya, aan kor loola jahri loo qaaday. Can Abi Macmar qaala wuxuu sa'alnaa waan su'aalnay Khabaab baa su'aalnay asxaabiga Khabaab ibnu Arat, akaana nabiyu wuxuu ahaa Khabaabu rasuulku sal alla alay wasalam yaqra'u kii akhriy fi duhri waalcasr, casarkii duhur wax ma akhrin jira? Qaala wuxuu yihi Khabaab nacam. Qulnaa waxaa leeyahay biayi shayin shaygeebaad kuntum aad ahayd tacrifu inuu wax akhrin jiray, yaa idin ogeysiiyey seed ku ogaatay rasuulku inuu duhurkii casarka uu wax ku akhrin jiray? Qaala Khabaab wuxuu yihi biidiraabi lixyatihi, ila uu siriyeysan jiray, seed ku ogaatay inuu rasuulku wax akhrin jiray? Waxaan ku ogaanay garkiisoo isbaraanbirayo markuu garka uu dhaqdhaqaajinayo, yaanu u jeeda dhaqdhaqaaqa garkiisa uu dhaqdhaqaaqa. Qofku markuu uu wax akhrinayo garkiisa yacni maaragtay kore uu dhaqdhaqaaqaya, saasaan ku ogaanay inuu wax akhrinayo. Xadiidkana Bukhaari baa soo saaray, xadiis saxiixa weeyaan. Ka 13aad salaada sunanteeda ka mid a wadcul yadayni, labada gacmood in la saaro weeye, mufarija asaabic ayagoo farahoodu kala tagsan yihiin oo kala baxsan yihiin, labada gacmood farahoodu kala baxsan yihiin, calaa rukbatayni fi rukuuci, markaa rukuucaysid farahaagoo kala baxsan inaad jilbaha saaratid weeyaan, aad jilbaha aad saartid, boogdada iyo jilbaha hoostoodii ha saare, jilbaha dushooda saar lowowga. Inaad isku qabadhana xigmadda ku jirta oo loo diidaayo waa intaas aad sameebaxdo, af af aad u dhacdid, afgembi aad u dhacdid oo dhibku gaaro. Marka faraha maa waad ku kala bixinaysaa jilbaha markaad qabsanaysa, saana u samrixoon kuuna samiibixin. وعن عقبة بن عمرو قال wuxuu yidhi alaa usallii lakum, miyaana idin tujinayna, ma idin tujiyaa, kamaa ra'aytu sidaan uga fiirsado aan uga arkay aan uga bartay rasuullah sal alay slam yusalli asagoo u tukanay, ma idin tujiyaa? Faqulnaa waxaa leeyahay balaa, nacam, haa, yes, nacam, haa, na tuji baan u baahanay, na bar life oo maadne ficil ahaan noo bar. Faqaama uu istaagay Cuqba ibnu Camrin, falamaa rakaca markuu rukuucay wadaca wuu saaray Camar raaxilatahu labadiisa calaacalood, labadiisa babacood, labadiisa gacmood babacadooda calaa rukbatayhi labadiisa jilib buu saartay markuu rukuucay uu rukuucsanaa. Wajacala uu yeelay asaabica waale min waraa'i rukbatayhi jilbaha gadaashooda wax sii laabahaya intuu ku qabtay ayuu faraha wax sii saa u laabay dhinacyaha faraha uu saa u laabahaya gacanta midigta markuu saaray jilibka midigta dushiisa saas wax sii maaragtay midig uu usii qalloocinaya faraha uu qalloocinaya ayuu ka dhigay, tan kalena noocaas. Uma qaala wuxuu yihi Cuqba hakadaa saas ma u jeedaan yaa ra'aytu arkay rasuul sal alay wasalam rasuulka ilaahi isagoo u tukanayo oo sameynayo suubinayo yusalli asagoo u tukanayo, wahakadaa saasuu kaana yusallii bina saasuu rasuulku noo tujin jiray. Xadiidkana Nisaa iyaa soo saaray, Albaanina ma uu saxiix yahay, fi sunani Nisaa ayuu ku saxiixaya, waa xadiid oo saxiixa wey. Hakadaa saas ayuu kaana ah rasuul yusallii binaa kii noo tujiyay. Qodobka 14aad oo salaada sunanteeda ka mid maddu dahri, dhabarka waa in la toosiya markaa rukuucsan, dhabarka waa in la fidiyaa oo la toosiyaa la taagaa, iyo walinxinaa'i fi rukuuci iyo wasujuudi. Amaa madda dahri markaa taaganay dhabarkaaga duudkaaga siduu Ilaahay kuu abuuray isqalloocinin ha isgodin istoosi markaa taagan, iyo walinxinaa'i dugitaan waa inaad foorarsataa fi rukuuci, rukuucda foorarso adoo qadaadkaaga iyo dabadaada sibaxayo oo haddii biyo dhabarka lagaaga shubo labada dhinac ba isku sidaa u soconayaa u rukuucsanaaw. Iyo walinxinaa tuur iyo waxaa isu sameyni amaa qoorta hadaayin oo dabada iyo qaar sidii dhurwaagi waraabihii inkhinaas baa la yidhaahaya ha waxeen. Dad baad waxaad arkaysaa xataa imaamya 100 qof, 200 oo qof, 300 oo qof tujinaya oo imaam hebel la leeyahay khudbadii ku akrinaya ee maxaa ku iraaya aan salaadii aana sixaynin ilaa wax internet iyo meelaha lagala soo baxay iyo luuqad kale lagu fasiray iyo wixii laguma noqonayo, ma lagu noqonayo maaragtay faqiih laguma noqonayo. Dad faqiiha oo wax soo akhriso oo waxay iyaa kugu daba tukanay, taasoo kale inuu qofku ka xishoodo wey, isku xishoodo wey, oo ehel iyo wixii uma ihi maca hebel waa imaamna, yacni inaa cilmi iyo aqoon iyo wixii iyo imaamnimada lagu yeeshay ma aha maadama lagu gaaray.
Yaa dadka qaarkood u fahmaya, u qaadanaya. Waa in la kala saaro wey. Markaasaad waxaa arkaysa asagoo sidii dhurwaagii nin dhanoo waa imaam le 500, 400, 300 oo qof, 1000 qof tujinaya, maad sidii waraabihii, sidii dhurwaagi maad qoorta kor uu taagaa, dabadiisuna hoose maad u foorarta, xagashuu dibcinaya, xagashuu jebinaya, jilba iyuu laabaya markuu rukuucsan yahay. Khalad weeye, rukuucdaasu sax maa. In wax la faa'iidaysto, wax la barto, wax la fahmo wey. Maa qofka dhuu mustakabriya ama mustaxyiya waxba ma kororsa, waxba ma faa'iidaysto. Nabigu wuxuu ithnaani laa yuflixaani buu rasuulku yidhi, laba ma liibaanaa, guul ma gaaraa, horumar ma gaaraa aakhira adduunyaba. Almustaxyi walmutakabir buu yidhi. Qofka xishoonay, ma qofkana hor fadhiisana waa lagula yaabaya, qofkana wax ka dhegaysani, iyo qofka xishoo iyo qofka isweynaysiinaya, labaduba maaragtay khasaar ayay ku sugan yihiin, ma liibaanaya. Waxbarashada iyo cilmiga maaragtay lagama weynaado, lagamana xishoodo, lagamana mashquulo. Fi rukuuci wasujuudi inxina waa inuu foorarsadaa, rukuucda u foorarsadaa, isagoo taagan oo caadi u taagan baa iyaa niyoonayaa ma jirto. Wa qaala Abu Xumeyd fii asxaabi, wuxuu yihi rakaca nabigaa rukuuci sal allahu alayhi wasalam, uma istahana waa lee dahrahu, dhabarkiisii ayuu maxaa ku idhahay, ayuu toosiyey, dhabarkiisii ayuu toosiyey. Iyo istiwaau dahri wey fi rukuuc. Dahr waxaa weeye ee istawa wey. Dahru dhabarkiisii wuu toosiyey oo simay. Toosiyey markii la leeyahay, markuu rukuucsan yahay, seenta halkaa dabada iyo intii u dhexaysa qadaadka waa inay sinaadaan, level waa inay noqdaan, straight waa inay sawi noqdaan, ay toos ay noqdaan, ka saxiifati waaxid ayuu dhihi jiray Abu Ibnu Qaasim markii tawshiixa baabu fiqa joon ama minhaaj, ka saxiifati waaxidin. Waliba kitaabka tawshiixa la yidhaha ee sharxo kitaabka la yidhaha Ibnu Qaasim, Ibnu Qaasim kuna Abu Shujaac uu sharxaa, Ibnu Qaasim kana tawshiixa iyo baajuurigaa sii sharxa. Marka saas ayuu toosi jiray, waa inuu toosi. Haddii biyo dhabarka looga shubo markuu rukuucsan yahay, biyahaas waa inay hore iyo gadaal isku si waa inay u qulqulaan oo u daataan, xagga qoorta iyo xagga seenta dabada labadaba. Waana xadiis saxiixa, Bukhaari baa soo saaray. Wacan Cali radi allahu canhu can ibni Abi Taalib qaala wuxuu yidhi kaana rasuulku waxaa sal allahu alayhi wasalam idaa rakaca, markuu rukuucsan yahay uu rukuucaya, loo wudica haddii la saaro, u fiirso, qadaxan, koob ama doobki ama maduun ama dhakal ama shin ama gaawo waxaad u taqaaniin ama imal dad wax u yaqaana, oo min maa biyo ay ku jiraan, calaa dahri ama bakeeri iska dhig, weel ay biyo ku jiraan oo afka ka furan, afkiisa uu banaaya, dabada uuna saareen, calaa dahri dhabarkiisa haddii laga saaro rasuulku markuu rukuucsan yahay, lam yuhraaqa, loogama baqaynin, mayna daadanaynin biyaha inay daataan oo koobkaasu meeshaa uu ka fadhiin ama horey ama gadaal inuu usoo dhaco loogama baqaynin, mayna dhacaynin inay biyahaasu daataan. Suu yacni dhabarkiisu laabin u yahay, straight u yahay, u toosan yahay. Qadaxun doobki ama dhakal ama koob ama baaquli xeero oo min maa in biyo ku jiraa haddii rasuulka markuu rukuucsan yahay dhabarkiisa la dul saara oo min maa in biyo dhakalka qadaxa doobkiga ama xeerada baaquliga saxanka calaa dahrihi dhabarkiisa, lam yuhraaqa, biyahaasu ma daadanaynin, ma daadan jirin. Suu yani dhabarkiisa u samey. Marka saasaa la rabaa, waa sida rasuulku sal allahu alay wasalam, salluu kamaa ra'aytumuni usalli, saad iiga jeedaan, iiga barateen, iiga koobiyeysteen, iiga fiirsateen u tukada uuna weeye uuna amray. Haddii salaada rasuulka aanaan tukanaynin, waxa naga wax jira ma gaalgooyo wey. Musnad Axmed baa xadiiskaas saxiixeen, waa xadiis oo maxaa unaaye waxa weeya xasana sanadkiisu. Qaar waa cilaya oo waxay xadiis culama qaarkood waxay cilay geliyaan waa mursal bay yidhahdaan, laakiin xadiisku xasan weeye sanadkiisu. وعن أبي حميد وحال رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان نبي wuxuu ahaa إذا سجد markuu sujuuday أمكن wuu sugi jiray, waa ku sugi jiray, أنفه iyo وجبهته sankiisa iyo wejigiisa, Min alardi, ardaduu ku sugi jiray. Labadaba waa inuu dhulka wada dhigaa. Hadduu wejiga keli dhulka dhigo oo uuna dhulka dhigin, maxaa ku raayay, sankiisa, sujuuddaasu ma jirto. Sujuudda dhihi jira rakcad oo dhanna ka kac weeya, rakcad oo dhan baana jirin, habaa manhuura. Labada waa inuu dhulka wada saara. Min alardi, ardaduu ku sugi jiray. Wanaxaa yadeehi, labadiisa gacmoodna wuu ka dheerayn jiray, waa ka sikin jiray, wuu ka dheerayn jiray, wuu ka durkin jiray. Can jambayhi, labadiisa sararood, labadiisa dhinac muuna saa isuguma dhejin jirin. Haddana marka labada dhinaca laga cariiriyo oo dadka labada dhinac kaga sujuudsan ina markaa cariiri ay gelin oo iskala bixin karo, waa inuu gacmaha uu ka yara sikiyaa feerihiisa dhinacyihiisa, labadiisa cududood. Wa wadaca kafayhi, labadiisa kaf wuu dhigi jiray xadwa mankibay, markuu sujuudsan yahay labadiisa garab ama labadiisa dhigood ayuu gacmihiisana uu la simi jiray. Xadiidkana Ibnu Khuzeyma ayaa soo saaray iyo Turmudi. Lafdiga Turmudi waana xadiis xasanu saxiix weyn sanadkiisu. Saasuu u sujuudi jiray. Dad baa arkaysaa gacmahooda jilba maaragtay la simahaya ama maxaa ku iraaye madaxoodaba dhaafinhaya. Sax ma aha, waa khalad. Ka 15aad oo salaada sunanteedii ka mid, maa zaada calaa tasbiixat waaxida fi rukuuci wasujuudi. Qodobka 15aad oo ay leedahay sujuud salaadu ay leedahay oo sunanta salaada ka mid, hal mar oo uu tasbiixsado wey, oo in laga ziyaadiyo hal mar ka badan la tasbiixsado. Subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcadiim, oo hal mar oo subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcadiim hal mar ka badan la yidhaah, hal mar ka badan sujuudna la yidhaah subxaana rabbi alcalaa, subxaana rabbi alcalaa, subxaana rabbi alcalaa, laba jeer ama saddex jeer ama afar jeer ama shan jeer adoo ka taasaa sunnada ka mid fi rukuuci wasujuudi. Waladii calayhi jamhuur, kee jamhuur isku raaceen jidka ee mareen, calaa ana aqala maa yujziu fi rukuuci wasujuudi tasbiixatu waaxidatu. Hal mar haddaa tiraa subxaana rabbi alcadiim rukuucda oo aad toostid, inaaf wey, mustakbir weya, ku filan. Hal mar haddaa tiraa sujuudda subxaana rabbi alcalaana waa ku filan tahay. Jamhuur oo dhanna saas isku wada raaceen. Walimaa ruwiya, wixii la walaa daliil u ah jumhuur intay ka soo qaadno, ma caqli iyo dastuur iyo qodob ayagu ay aaraa ee isu keeneen miya? Waxay ka soo qaatay daliil baa loo baahay ay qudhigoon. Can Ibni Cabaas inay la yimaadaan, can Ibni Cabaas radia Allahu canhuma ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: fa ama arukuucu facadimuu, rabbigiina weyneeye, facadimuu hal maray ku dhexaysa fiihi baa le arabba, rabbi rukuuc caza wajal ku weyneeye. Wa ama sujuudu, sujuudna miya, fajtahiduu, waxaad ku dadaashaan oo culeyskii xoogga saartaa fi ducaai, ducada inaad badisaan sujuud. Faqaminuu, waxaan owda oo xaqiiqa oo dhab ah, qamin oo sugan oo xaqiiqa oo dhab ah, an yustajaaba lakum. Sujuudda haddaad ducada ku badisaan waa lidin aqbali, waa lidin ajiibahaya, Alla uu idinka aqbala. Xadiidkana Muslim baa soo saaray saxiix. Ka 16aad, maa zaada cala almarati fii su'aali illaahi almaqfirati bayna sajdayn, wixii hal mar ka badan rabba kfirnii, rabba kfirnii, rabba kfirnii, laba iyo saddex iyo afar in la gaarsiiyo yaa sunna oo yaa sunantii salaada ka mid. Hal mar haddaa rabba kfirnii aad tiraahid kugu filan fadhiga labada sujuudood u dhexeeya. Fii su'aalilah, ilaahay su-aashiisa hal mar ka badan wixii ka ziyaada lala yimaado almaqfirati, dambi dhaaf, bayna sajdayn. Can Xudayfa bni Yamaani radi Allahu canhu ana nabi sal alay wasalam kaana, nabigu waxaa yaquulu kii yiraa bayna sajdayni, labada sujuudood dhexdooda wuxuu dhihi jiray, labada sujuudood dhexdooda: rabba kfirnii, rabba kfirnii, rabba kfirnii, ilaahu ii dambi dhaaf, ilaahu ii dambi dhaaf, saasuu dhihi jiray. Xadiidkana Ibnu Maaja iyo Nisaa'i iyaa soo saaray, waana xadiis oo Albani uu saxiix yeelay. Intaasaas rabba kfirnii waad ku gaabsan kartaa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان wuxuu ahaa nabigu yaquulu kii yiraa bayna sajdayni, labada sujuudood dhexdooda wuxuu aqrin jiray, wuxuu dhihi jiray: Allahuma اغfir lii warxamnii wacaafinii wahadinii warzuqnii, saasuu dhihi jiray. Allaahuma, Allahayo, iqfirnii, ii dambi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wacaafinii, Ilaahay caafi caqiidadayda iyo diintayda iyo jirkayga iyo maa intaba, Iyo xiqdi iyo xaasinimo iyo xumaan oo dhan iyo jahli inta. Wacaafini iyo caafi, wahdinii, sawaabka iyo xaqa i waafaji, igu hanuuni, warzuqnii caqiido wanaagsan iyo iimaan wanaagsan iyo camal saalax ah iyo irsaaqad xalaal ah iyo tooba yaqiin iyo khaatimo wanaagsan Ilaahay igu irsaaq, warzuqnii iyo xalaal Ilaahay irsaaq. Saas ku ducaysan. Mara Xudayfana wuxuu rasuulku uu ka maqlay oo isagoo ku gaabsanaya rabba kfirnii, rabba kfirnii, rabba kfirnii ayuu sheegay. Cabdullahi Cabbaasna wixii uu ka maqlay ama uu baray oo tan dheer, allaahuma kfirnii warxamnii wacaafinii wahdinii warzuqnii. Marka mararka qaarkoodna haddaad rabtid rabba kfirnii, rabba kfirnii, rabba kfirnii, ama rabba kfirnii oo hal mar ama saddex jeer iyo ka badanba, rabba kfirnii, rabbi kfirnii, rabbi kfirnii, rabbi kfirnii, rabbi kfirnii. Ba'da rabbi ku jirta waa inaa kasrisaa, waa inaa hoos dhigtaa, alifdana kasrisaa, gaynkana ku reebtaa. Lii ilaa ii dambi dhaaf, rabbi, rabbi kfirnii, rabbi kfirnii, waslo lii. Mararka qaarkoodna wuu dheeranayay, mararka qaarkoodna wuu gaabay. Labada marka jaa'is weeye, hadba kaa rabtay ayaad marba la imaanaysaa. Kan 17 xadiidkaasagana waa xadiis oo Turmidi uu soo saaray, Albanina uu saxiix yeelay, fi Sunan Abi Daawuud uu ku saxiix yeelay. Oo mas'alada 17aad oo salaada sunanteedii ka mid, qowlu mil asamaawaati waalard wa min maa shita min shayin bacdu weeyaan, ayna waa sunno, waa sunno weyn. Mil asamaawaati, samaawaat muggiis buuxiis yaa Ilaah ku xamdi, iyo wal ardi, ardada muggeed, iyo min maa shita, wax aan doontin muggiis, oo min shayin shay bacdu intaa kasii dambe ka ziyaada, saasoo inuu. Wadalika bacda qowli rabbanaa walaka alxamd markuu yidhaa ka bacd xamdigaa oo yacni samaawaadka buuxiisa ama ardada buuxeeda ama wax alla waxaan in alla intaa doonti muggi oo intaa kasii dambe samaawaadka ayaa doon. Walimaana kii waana u daliil oo loo daliishaday arrintaa, ruwiya laga wariya can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala kaana rasuulku sal alay wasalam idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu ka qaado ka toosiyo, min arukuuc rukuuc, qaala wuxuu odhan jiray rabbanaa walaka alxamd. Waa markuu caadi isu toosiyo. Samica Allahu liman xamida, rabbanaa laka alxamd ama walaka alxamd ama allaahumma rabbanaa laka alxamd ama allaahumma rabbanaa walaka alxamd, inta way soo aroor. Waa markuu caadi u toosay. Ilaa markuu samica Allahu uu leeyahay waa markuu jilbaha uu gacmaha ka qaaday uu sii socdo weeye. Markuu caadi isu taagana rabbanaa walaka alxamdu waa markuu toosay, istaagka uu ku dhammaado ku ekaado. Mil asamaawaat, samaawaadka muggi baa Ilaahu kuu sugnaaday buuxeeda, iyo wal ardi, ardada muggeeda oo xamdi mahadnaq, wa min maa shita, wax alla waxaa doonta muggi oo min shay shay bacdu intaa bacdigeed. Axla thanaa ilaa intaasu sii waday ammaanta iyo sharafta iyo wixii allihii iyo weynaan iyo qadarin allihii ehelku ahaa munaasibku ahaa, iyo walmajdi sharaf iyo awood. Axaqu maa qaala alcabdu, addoonku wuxuu ilaaka ugu xaqsan yaa naquulu leenahay wey. Wa kullunaa dhammaanteena laka adigaa Cabdu addooma kuunahay, isleefkuuna addooma kuunahay. Allaahuma allahayo laa maanica, wax ceshan kara wax reebi kara ma jiro, ishortaagi kara, limaa acdayta, waxaad adu bixisay, hadday cilmi tahay, hadday owlaad tahay, hadday caafimaad tahay, hadday xoolo tahay, hadday caqli iyo maskax tahay, hadday xigma, waxay doontaa, wax alla waxaad adu bixiso cid reebi karta ma jiro, shar iyo khayr waxay. Walaa maanica, wax kuu diidi kara, walaa mucdi, wax bixin karana ma jiro, oo intuu ku garab maro, ku dhaafo, ku khilaafo ama ku xoogo. Limaa manac, wixii aduu aad reebtayna shar iyo khayrba cid intuu ku dhaafo bixin kara oo intuu ku weydaan ma jiro. Walaa mucdi, cid bixin karta ma jirto, limaa manacta, waxaad adi reebatay oo mancisay oo diiday.
Walaa yanfacu ma anfaca daljaddi midka nasabka iyo laandheernimadii qabiil laandheeri waxaa ka dhashay awoodiisa waxay taraysa ma jir, waxay ka dhicinaysa iyo waxay u qabanaysa ma jir, cadaabkaaga iyo xisaabtaada iyo ciqaabkaaga iyo wixigaaga waxay uga qabanaysa. Amaa daljadika maalka iyo taajirnimada xoolaha saaxiibka xolihiisa waxay u tarayaa ma jir, ay ka anfacay minka ee min ciqaabika. Aljaddu laandheernimadiisa ama qalinimadiisa taajirnimadiisa labada waa lagu fasiraa jad nasabka ee tirabadnida iyo abtursiimada, amaa jadka xagga dhaqaalaha inta waa lagu fasiraa, waxay uga tarayaa ma jiro. Xadiidka asagana waa xadiid oo saxiixo Imaam Muslim uu soo saaray. Ducadaas hadduu raba wuu ku xisanaa, waa markuu ka tooso rukuuc. Ka 18aad oo salaada sujuudeeda uxiga sunanteedii ka mid albadaayatu bilaabid wey biwadci rugbatayni labada lugood labada jilib oo salaada sunanteeda ka mid ah in lagu bilaabo qabla alyadayni fi sujuudi. Markaad sujuudaysid intaad weli gacmaha dhulka aad dhiganin waa inaad jilbaha ku hormarisaa dhulka. Iyo wa rafcu lyadayni labada gacmood waa in kor loo qaadaa qabla rugbatayni waana fi lqiyaami markaad aad istaagaysidna labada gacmood intaad jilbaha dhulka ka qaadin waa inaad gacmaha aad qaaddaa qabla rugbatayni fi lqiyaami markaad istaagaysid. Walimaa kibaana daliil oo ruwiya la wariya can Waa'il ibni Xujri qaala wuxuu ra'aytu waan arkay rasuul sal alay wasalam idaa sajada markuu sujuuday wadaca uu dejin jiray rugbatayhi labadiisa jilib ayuu dhigi jiray qabla yadayhi intuuna gacmaha dhulka haleeshiino uuna dhulka ku horreysin ku hormarinin jilbuhu ku hormarin jiray. Waidaa nahadba markuu istaaga hinganayo hinqanayo oo dhulka ka kacayo ka taataagsanayana rafaca yadayhi labadiisa gacmood buu qaadi jiray dhulka ka qaadi jiray qabla rugbatayhi intuu jilbaha dhulka ka qaadin. Walam yurwa lama warinin fii ficlihi waale maa yukhaalifu dalik arrintaa ayada wax khilaafsan rasuul lama warinin habka ayada wax ka bida. Xadiidkaana Turmudi ayaa soo saaray. Waqaala wuxuu yihi xadiisu xasanu qariib laa nacrifu axadan bale rawaahu mithla hada cashari alcamal cinda akthari ahli lcilm. Waa xadiis qariib uu leeyahay. Waa jirta ayada oo maxaa qoraayey gacmaha lagu hormaraya oo riwaayo waa jirtaa oo ka baciira oo kale ha u fadhiisana uu leeyahay. Tanna waa soo aroor labada mar intuu ku camal falo. Weliba culama qaarkood waxay yihiin riwaayadda gacmaha in dhulka lagu hormarayo iyaa ka saxiixsan middan jilbaha lagu hormarayo. Ka 19aad atafriiqu waa le bayna rukbatayhi fi sujuud. Markuu qofku sujuudayo labadiisa jilib waa inuu kala geeya, waa inuu jilbaha isku dhejinin markuu sujuudayo waa inuu kala geeyaa jilbaha. Qaala Ibnu Xajar wuxuu naqli waa le fi bacdi alakhbaari waa ana nabi sal alay wasalam kaana waxaa yufariqu kii kala geeya fi sujuudi bayna rukbatayn labadiisa jilib uu kala bixin jiray. Abu Daawuud fi xadiidi Abi Xumayd waidaa sajada faraja bayna fakdayn labadiisa bowdo uu kala saari jiray. Wa fi lbayhaqi min xadiidi Bara asagana kaana idaa sajada wajaha asaabicu farihiisa qibla alqibla haa tuftaaju ay oo kala baxsan fatuftaaju ay oo kala furan oo kala baxsan yacni wasaca baale bayna rijlayhim labadiisa lugood uu kala bixin jiray uu kala saari jiray. Ka 20aad wadcu lyadayni labada gacmood waa in la dhigaa madmuunatayni ayagoo faro madmuunatan asaabic faro ayagoo isku dhigan yihiin xadwa mankibahi labadiisa garab waa inuu aadiya aw iludunayni markuu sujuudayo farihiisa oo saa isugu dhigan isugu qabtay waa inuu garbaha la simaa ama dhigaha la simaa meel la siman waa inuu dhigaa inuu dhiga weeyaan. Waxaana u daliil waxaa daliil u ah waxaa laga wariya can Ibni Cumar Cabdullahi ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala wuxuu yihi kaana rasuul waxa sal alay wasalam idaa qaama markuu istaago lisalaa salaada markuu isu taago rafaca yadeehi labadiisa gacmood buu kor u qaaday waa takbiiratu ixraam markuu salaada xarmanayo xataa takuuna intay ka gaaraan oo ay la sinaadaan xadwa mankibayhi labadiisa garab ee la sinaadaan garbuhu la simi jira xadwa mankibay Waana xadiidka Imaam Muslim baa soo saaray, waa saxiix weyn. Wacan Maalik ibni Xuwayrith ana Rasul sal alay wasalam kaana waxaa idaa kabara, markuu takbiirsanayo takbiiratu ixraam, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood kor buu u qaadi jiray, xataa yuxaadi, ilamaa uu la sima, bihimaa, labadaa gacmood, udunayhi, labadiisa dhigood inuu kor u qaadi jiray. Xadiidkan asagana Imaam Muslim baa soo saaray, saxiix wey. 11aad oo salaad sunanteedii ka mid, tawjiihu asaabici alqadameyn, labadaada gombodood, labadaada lugood farahooda waa inaad aadisaa qiblada xaggooda, xaala sujuudi lilqibla, qiblada waa inuu sii jeediyaa. Lixadiidi Abi Xumeyd baa daliil u ah fii sifati salaati nabiy ku yimid ka sheekeynay sal Allahu alayh wasalam. Qaala nabigu wuxuu yihi: faidaa sajada wadaca yadayhi, ama qaala wuxuu yihi Abi Xumeyd: faidaa sajada, nabigu markuu sujuuday, wadaca yadayhi, labadiisa gacmood uu dhigi jiray, hayra muftarishin, isagoona aan dhulka dhundhunka aanan dhulka ku dheeranin oo ku fidinin, walaa qaabiduma, asagoo farahana aan soo laabin ayuu dhulka dhigi jiray. Wastaqbala, uu qaabilin jiray rasuulku, biatraafi asaabicihi, farihiisa darfahooda, ee maarata faraha lugaha darfahooda. Wastaqbala, uu qaabilin jiray, uu aadin jiray, uu jeedin jiray, uu toojihin jiray, biatraafi asaabici rijlayn, labadiisa lugood farahooda, faraha darfahooda, fiiradooda, alqibla, xagga qiblada ayuu u jeedin jiray. Xadiidkana Bukhaari waa soo saaray, waana xadiis oo saxiix weeyaan. Xagga qiblada ayuu aadin jiray. Dad baa arkaysa faraha lugaha laabahayo oo jebinaya, khalad weeye, sujuuddaasi ma jirto. Waa in kuwa gacmaha iyo kuwa lugaha faraha la laabin, xagga qiblada loo jeediyaa, meesha cadna dhulka la dhiga. 22aad, qodobka 22aad oo salaad sunanteedii ka mid, al iftiraashu, isfiraashid wey, isgoglid wey, fi tashahud awal, sintaada waa inaad dhulka dhigta atixiyaadka koowaad ama atixiyaadka dhexe, iyo waljuluusi baa lee fadhiga, bayna sajdatayni, labada sujuud dhexdooda fadhiisanayo, ay tahay waa inaad sintaada aad dhulka dhigtaa. Cirbaana waa lagu fadhiisan karaa. Lixadiidi Xumeyd baa leeyahay fii sifati salaati nabi kusoo arooray daliil sal sl qaala nabi wuxuu yiri: faidaa jalasa, markuu sujuusi, fi ragcatayni midkiin jalasa, ama faidaa jalasa, markuu fadhiisanaya rasuul sal alay wasalam, fi ragcatayni, labada ragcadood uu ku atixiyaadsanay, jalasa, uu fadhiisan jiray, calaa rijlihi lyusra, lugtiisa midig ee bidixda ayuu ku fadhiisan jiray. Wanasaba, uu oogi jiray, uu taagi jiray, alyumna, lugta midigtana uu taagi jiray, ciribteeda uu taagi jiray. Intuu faraha dhulku adoonay xagga cad uu xagga qibla uu usii jeediyey faraha lugaha, lugta midigta faraheeda uu qiblada usii jeediyey ayuu ciribtana taagi jiray. Ta bidixdana sintuu ku fadhiisan jiray, wuxuu ka bixin jiray lugta midigta dhundhunkeeda hoosteeda oo dhinaca midigta ayuu lugtiisa bidix faraheeda u bixin jiray. Iyo waliqowli baa daliil xadiidkan oo xadiid Abu Daawud iyo uu soo saaray, ee Albaanina uu saxiix yeelay, fii Sunan Abi Daawud uu ku saxiix yeelay, saasuu samayn jiray. Iyo waliqowlihi baa leeyahay: uma thaniya, uu laabi jiray rasuul rijlahu lyusraa, lugtiisa bidix uu laabi jiray, waqacada, uu fadhiisan jiray, calayhaa, wixigeeda ku fadhiisan jiray, calayhaa, cala alwarq buu ku fadhiisan jiray ama qadam. Uma qacada, uu fadhiisan jiray, xataa rajaca, ilamaa uu noqon, kullu cadmin, laf kasta, mowdicahu, meeshii loogu talagalay xubin kasta uu galo kusoo laabto. Uma hawiya, uu hooban jiray, haddana uu foorarsan jiray, sacada kownihi saajidan, kii sujuuda sujuudda u hooban jiray. Kan maxaan ku idhaahaya 23aad oo salaada sunanteeda ka mid ah atawaruk, sinta oo dhulka la dhiga wey. Tii hore isfiraashin bay ahayd, tanna oo maxaa sintaada iyaad ee maxaan ku idhaahaya lugtaada bidixda anqowgeeda iyaad ku fadhiisan jira, oo lugtaada bidixda iyaa anqowgeeda iyaad wixii ka dhigan jiray. Kana tawaruk alee sinta halkaa hibsiga sinta iyaa dhulka iyaad ku aroorin oo dhulka dhigaysaa, sin dhul dhigis weeyaan, sinta oo dhulka la dhigo. Fi tashahud athaani, atixiyaadka labaad ee lagu salaam noqsanay. Lixadiid Abi Xumeyd baa daliil ah oo fii sifati salaati nabiy yaa lagu ku caddeeyey sifatu salaati nabiy kulmi sal alay wasalam, qaabkuu nabigu u salaad uu tukan jiray tilmaameen. Qaala wuxuu yihi: waidaa jalasa, markuu fadhiisanaya, fii rakcati alakhiirati qadima, uu bixin jiray, rijlahu lyusraa, lugtiisa bidix uu bixin jiray, xagga midigta u saari jiray oo lugta midigta dhundhunkeedu ka hoos bixin jiray. Wa jalasa calaa maqcadatihi, meeshuu ku fadhiisanayo oo sinta oo maqcada, makaanu dhul dhigista, meesha dhulka la dhigayo sinta ayuu ku fadhiisan jiray oo dhulka dhigi jiray. Saas weeye habku u fadhiisanay kayfiyada.
Kan 24aad oo salaada sunanteedii ka mid, wadcu lyadi lyumna, gacanta midigta in la saaran wey, calaa faqidi lyumna, lugta midigta boogdadeeda in gacantaada midigta aad saarta wey. Walyadu yusra, gacanta bidixdana waa inaad saartaa, cala alfaqidi yusra, lugta bidixda boogdadeeda. Walimaa kii baana daliil ruwiya la wariya can Cabdullaahi ibni Zubayr radia allahu canhuma qaala, wuxuu kaana rasuulku waxa sal alay wasalam idaa qacada, markuu fadhiisa, yadcuu, waa ducaysan jiray. Wa wadaca yadahu lyumna, gacantiisa midigtana uu saari jiray, calaa faqidi lyumna, lugtiisa midigta boogdadeeda ayuu dusha ka saari jiray. Wayadu yusra, gacantiisa bidixna uu saari jiray, calaa faqidi lyusra, lugtiisa bidixda boogdadeeda. Wa ashaara biasaabicihi biisbicihi asabaaba, wuxuu taagi jiray oo ishaari jiray keligeed gacantiisa midigta ah farteeda musabaxada la yidhaha ee suulka ku farta dheer iyo suulka u dhexaysa ee sabaabana waa la musabaxada, taasuu taagi jiray. Ilaahay waxdaaniyadiisa ayuu ku ishaarayaa. Wa wadaca baan leenahay uu dhigi jiray ibhaamahu, suulkiisa weynna, calaa isbicihi lwustaa, wuxuu ku qaban jiray oo sirkada oo yacni zero sufur camal uu kaga dhigi jiray, uu ku qaban jiray fardhaxadiisa iyo suulku isku dhejin jiray, tanna uu taagi jiray. Wa yulqimu, uu laabahayay, uu ku qaban jiray kafahu yusra, gacantiisa bidix kafkeedana, rugbatu, jilibkiisa bidix ayuu saa ugu qaban jiray, saa ugu heen jira, ugu qaban jiray. Xadiidka asaga ana Muslim baa soo saaray, saxiix wey. Ka 25aad salaada sunnadeeda ka mid al ishaaratu, waa ishaaro wey, bisabaabati, farta musabaxada ee sabaabada la yidhaha uu ishaaro taaga, cinda dikri, markuu xusahayo uu ku dhawaaqayo agteeda laa ilaha. Lixadiidi waa leedahay Cabdullaahi ibnu Zubayr asaabiq baana daliil noo ah, kaasaa daliil waa. Iyo walimaa kiina daliil ruwiya la wariyay can Waa'il ibni Xujri fi sifati salaati nabiy laga wariyay sal alay wasalam. Uma qabada, nabigu uu laabi jiray, thintayni, laba farood oo min asaabicihi, gacantiisa midig faraheeda kamid laba uu laabi, uu jebin jiray, uu laabi jiray. Wa xalaqa, uu gunti jiray, xilqatan, xilqad uu samayn jiray, garaangar waa kana la rasuulka iyo farta dheer iyo saa isugu qaban jiray zero camal. Uma rafaca isbico, fartiisa sabaabada iyuu saa u taagi jiray, marka kor u qaadi jiray, uu taagi jiray. Ilaahay waxdaaniyadiis kor inuu jira, keligii inuu yahay ayuuna ku ishaaraya. Fara'aytu, waana yuxarikuhaa, isagoo dhaqaajinaya rasuulka, yadcuu bihaa, uu ku ducaysanayo. Marka shaydaankaa lagu rajminayaa ama waxay ka ishaaraysaa qoolka alleeda laa ashhadu an laa ilaaha ila allahu. Allah ilaah waa nafyi wey, ma jira wey wax ilaahnimada waa ila allah, waa ithbaat wey, waa sugitaan wey, waa hada mooye. Taasay ishaar, waa diidma wey, waa laa ama waa nafyi oo kale. Markii uu fartuu saa u dhaqaajinayo, waana dhaqaajin kartaa, waana taagi kartaa, saas weeye. Xadiidka asagana Ibnu Khuseymaa soo saaray, waa xadiis waxa weeya sanadkiisu xasan weeyaan. Ha laakiin inuu zaaid u dhaqaajiyo, zaaid u celceliyo, ma xoog uu waxeeyo ma. Yuxarikuhaa, uu dhaqaajinay, yadcuu bihaa, asagoo ku duceysanayo, asagoo duceysanayo ayuu farta uu saa u dhaqaajin jiray. Ka 26 oo salaada sunanteeda kamid assujuudu wey, calaa anfihi, sankiisa uu dhulka dhigo, wa tamkiina acdaa'i sabcati, toddobada xubnood, min alardi inuu dhigo. Marka tan waa waajib oo yacni sunnada, yacni wadada ee wixigaa weeyaan, ma ansixaysa weeyaan la-aanta toddobada xubnood oo nabigu waa lay amre u yiri waa inuu dhulka uu dhigaa. Walimaa kibaa daliil oo ruwiya la wari can Abi Xumayd Asaacadi ana nabi sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa idaa sajada, markuu sujuudo, amkana, waa ku hubsan jiray, waa ku sugi jiray, anfahu, sankiisa, iyo wajabhatu, foolkiisa, wejigiisa labadaba, min alardi, dhulkuu ku hubsan jiray oo dhulkuu dhigi jiray. Wanaxa, uu dheereyn jiray, yadayhi, labadiisa gacmood, can jambeyhi, sararihiisa dhinacihiisu ka dheereyn jiray. Wa wadaca kafeyhi, labadiisa gacmood kafeenkan cumaacumtana cukuradana uu dhigi jiray, wuxuu dhigi jiray oo ku aadin jiray xadwa mankibey, ay mustaqbil alqibla mankibey, wuxuu qaabilin jiray oo ku aadin jiray labadiisa garab ayuu ku aadin jiray, garbuu ku aadin jiray, labadiisa garab ama labadiisa dhigood ayuu ku aadin jiray, la simi jiray. Xadiidka asagana Ibnu Khuzeyma ayaa soo saaray, Tirmidi uu soo saaray, wuxuu yihi waa xasan waana saxiix ayuu yiri, xasanu saxiix wey, sanadna xasan buu ku yimid, sanadna saxiix ayuu ku yimid, labada sanad.
Kan 27aad oo salaada sunnadeeda al-iltifaatu daymoosho wey can yamiini, markaa salaam naqsanayso wey salaada ka baxayso dhinaca midigta inaad saa aad u jeediso, iyo washimaali bidix, fi tasliimatayn labada salaam naqsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum markaad leedahay qumta waa inaad qiblada adoo usii jeeda ee dhacda raxmatullahi baad la jeesanaysaa marka labada salaam naqsimo bidix iyo midig. Walimaa ruwiya waana can Caamir yaa daliil as ibnu Sacdi can abiihi qaala kuntu waxaan ah araa kii arka rasuul sal alay wasalam yusallima soo salaam naqsanaya can yamiinihi midigtiisa u salaam naqsanaya waan arkay, wa can yasaarihi bidixdiisa, xataa intii baan u fiirsado ama ayuu salaam naqsanay oo ku dheeraaday jeesiga araa aan uga jeedo aan ka arko bayaada khadihi dhafoorkiisa dhabankiisa cadaantiisa aan ka arko. Xadiiskaana Muslim yaa soo saaray oo waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Aan ka ark dhabankaaga in la arkay. Kan 28aad oo salaada sunanteedii ka mid jalsatu listiraaxa, raaxa weydiinta, nasashada birifta fadhigeedii weeyaan. Sujuudda u dambeysa hadduuna atixiyaad ka dambeynin inta oo rakcadii ku dhiman oo rakcad isu taagaysa atixiyaadna uuna ka dambeynin, sujuudda labaad markaad ka soo toosi inaad hore ka boodid ma aha, waa inaad wax yar aa isxakisaa. Nasashada istiraaxada taasaa weydiin yaa la yidhaha raaxa weydiin. Walimaakii baa daliil oo ruwiya la wariyay can Abi Xumayd Assaacdiy radia allahu canhu fii sifati salaati nabiy, nabiga salaadiisa sifadiisa ku saabsana sifadeeda tilmaamta sal alay wasalam, bacda an dakara sayidayni markuu labada sujuudood uu sheegay uu ka sheekeeyey bacdiga. Uma qaala wuxuu yihi allahu akbar ayuu yihi. Uma hanaa rijlahu, labadiisii lugood ayuu laabay. Uma hanaa rijlahu lugtiisuu laabay, waqacada uu fadhiistay, wactadala waa leedahay wuu istoosiyey. Waa markuu ka soo toosay sujuuddii labaad allahu akbar uu kasoo, uma hanaa uu laabay uu jebiyey rijlahu lugtiisii, waqacada uu fadhiistay, wactadala uu istoosiyey fadhigii uu isku toosiyey ilamaa laf kasta xataa yarjica kullu cadmin ilamaa laf kasta ay ku laabato ay gasho ku laabato fii mawduuci meeshii loogu talagalay way ku aadaneen way ku laabatay. Uma nahada uu hinqaday waa jalso istiraaxadi. Nahada sanaca uu sanceyey alrakcata thaaniya rakcaddii labaadna mithla daalik saasoo kale ayuu sameeyey. Rakcaddii labaadna sidaasoo kale ayuu sameeyey. Rakcaddii labaadna sidaasoo kale ayuu sameeyey. Kan 29aad niyat lkhuruuj in lala yimaado ka bixitaan niyadiisa markaa salaada ka bixayso oo salaad sunnada mina salaa salaad aad ka bixaysa fii salaami markuu salaam naqsanayo inuu salaadii ka baxay oo salaadii u dhammaatay inuu maxaa ku iraaye uu niyoodo wey uu la yimaado. Taa marka culama qaarkoodna waxay leeyihin waa waajib, qaarna waa sunnay ku daraan. Laakiin salaad in la galay yaa waxa yaa waajiba in la niyoodo lala yimaado xirmashada iyo salaad inaad tukanaysa, laakiinse allahu akbar markaa leedahay laakiin inaad ka bixaysa inaad la niyoodo ma laysku waafaqsano. Qaar waxay leeyihin xadiidka caamnimadiisa inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa way leeyihiin waa laga baxayaa. Mawduucanani qaybtii labaad ee maxaan ku iraayay salaada sunanteedii halkaasuu noogu dhammaaday oo waa 29 wuxuu ka dhigay qodob uu ka dhigay. Ilaahay hanugu anfaco, ilaahay kuwii fahma oo ku camal falo ilaahay naga dhigo. Wixii aan toosiyeyna waa ilaahay waafajintiisii, wixii aan khalday oo aan waxeeyeyna waa ilaahay maaragtay waa ani iyo naf iyo shaytaan. Ilaahay baa maqfira iyo dambi dhaaf ayaa weydiisanaya. Wabaaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.